Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan jecelahay xagga inaan ka cambaarayno xadhig sharci darraha oo loo geystay saxafi samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ka tirsan saxafiyiinta Somaliland, ahna nin samafale ah. Xadhiggan waxaan u aragnaa sharci darro marka koowaad. Marka labaad, waaran looma soo qabsan qabashadiisii Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo waaran maxkamadeed laguma soo qaban. Marka labaad, waxaa dhacday in magaaladiisii Burco laga soo qafaashay oo laga soo habeen madow gaadhi madow lagu soo hortay. Marka saddexaad, nabaro ayaa ku yaala oo ilkaha ka jajabeen, qaar ilkaha ka daateen, nabaro wejiga, madaxa, dhib badan loo geystay. Waxaad moodaa Somaliland in xeerlaalinta iyo boolisku noqdeen awoodda koowaad ee aan sharciga ilaalin. Waxaa loo baahan yahay in sharciga iyo qawaaniinta dalka loo hoggaansamo. Qofka muwaadinka haddii laga cabanayo ama sharcigu u baahan yahay, hay-adaha sharciga la maro weeyaan. Xeerlaalintu waxay doonaysaa iyo boolisku waxay doonayaan in qofka sida xoolaha xabsiga loogu hayo bilaa sharci. Marka Cabdimaalig waxaa lagu haystaa waxa weeye hadalkiisii iyo aragtidiisii xoriyatu hadalka u cabiray, uu xaq u leeyahay muwaadinku, dastuurku xaq u siiyey inuu waxna dhaliilo waxna taageero. Marka sifo allaale sifo sharciya loo maray xadhigga Cabdimaalig waxa weeye waa sifo sharci darraa. Waxaan ugu baaqaynaa dadka soo qafaashay ee Burco ka soo qafaashay ee saq dhexe eryaday ee suuqa dhex eryaday ee waaralaanta ku soo xidhay inay xorriyaddiisii soo celiyaan. Waxay ahayd shalay tolo markii maxkamadda gobolka Maroodijeex la keenay in guddoomiyihii gobolka Maroodijeex, maxkamadda gobolka Maroodijeex, sheegay in ninka Burco lagu celiyo, waarala-aana aan lagu soo qaban karin dadka, dhakhtarna la geeyo. Marka waxaad moodaa sharcigii inay booliska xeraalinta ku tumanayaan. Waxaan leenahay booliska iyo xeraalinta, gaar ahaan booliska, ha ku kalifino shacabka reer Somaliland in ay iska kinceliyaan, waayo maalin walba marka dulmi iyo dhibaato u geysataan dadku way kacayaan oo ibni aadam waa bashar, way diidayaan. Marka waxaynan ognahay maanta mandaqadan ay ku noolayn xasaasi tahay, dictator badan oo 30 sano iyo 40 sano ka badan dadka cunaqabataynaya, xadhig iyo xabsi iskugu darayna inay meesha ka baxeenoo ay fashil ku dambeeyeen oo iyo kii xabsiyo ku dambeeyeen. Marka waxaan ugu baaqaynaa maamulka Somaliland, xukuumadda Somaliland, booliska, xeraalinta inay ka daayaan dadka cunaqabataynta, xadhigga iyo xabsiga lagu wado. Haddii kale waxaa imaan doonta in foorida iyo fiintu isqabsato oo dadku bannaanka u soo baxaan oo iska kiin celiyaan, waayo dadku ma ogola xadhig, dadku ma ogola caburin, dastuurkuna uma ogola dadka in la xidho oo la caburiyo biduuni sharci, sharci darro aan ahayn. Qofka waa la xidhi karaa, waa la xabsi karaa, waa la xukumi karaa, laakiin waa sharciga loo soo maraa. Marka waxaan leenahay boolisku sharciga ku tumanayaan, xeerlaantu sharciga ku tumanayaan. Xadhigga Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon waxaan u aragnaa xaaraan baalmarsan. Waxaana la doonayaa dadka in lagu kiciyo, dadkuna ma kacayaan ilaa ay dulmigaa aad ku haysaan taabto. Maantana wuu taabtay. Dadku ha ku kalifina inay fowdo sameeyaan iyo dhibaato oo dalkan iyo dalkan ay naga baabao. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Somaliland in xorriyaddiisii loo soo celiyo muwaadinkaas saxafigaas samafalaha ee rayigiisa baraha bulshada ku cabiray. Dastuurkaa damaanad qaadaya in qofka rayigiisa cabiro, uu ku cabiro suugaan, qoraal, hadal iyo isku soo bax sharcigii xeerku waafaqsan. Marka Cabdimaalik xadhigiisa waxaan u aragnaa xisbi ahaan inuu xaaraan yahay, qayru dastuur yahay, dastuurkana lagu soo noqdo. Waa mahadsantiin.